Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, iyada oo markaa la isku bedelay wasaaradaha qaar. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Faarax Macalin Adaa-uud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ahi. Labadan wasiir ayaa horey waxay u ahaayeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo haatan markaa loo soo wareejiyey wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Xasan Cumar ayaa isna waxaa markaasi loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka ku-xigeenkana loo magacaabay Maxamed Cusmaan Jaamac oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, magacaabidan iyo isku shaandhaynta ee qaar ka mid ahi golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxay ahayd mid maalmihii dambe si weyna loo hadalhayay. Waxa aa markaasi warar la helayo waxa ay xaqiijinayaan in maalmaha soo socdo sidoo kale wasaarado qaar uu isku shaandhayn doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horey markaa uu u hayay xilkeeda Mursal Maxamed Khaliif oo isagu ka mid noqday baarlamaanka 11aad, gaar ahaan xubnihii lagu soo doortay Ceelwaaq ee 16-ka, waxaa markaa xusid mudan in wasaaraddan ay muddo badan wasiir la-aan ahayd. Hase yeeshee, inta badan dhinacyo kala duwan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ee dhanka madaxtooyada waxa ay xaqiijinayaan in maalmaha kale ee soo socda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu markaas sameyn doono magacaabis iyo xilka qaadis xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.